Wadankii bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Wadankii bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Waa ka wadani wadankiisimo wasani wadankiisimo wasani berye farxad loo qalay. Wadankii bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Waa ka wadani wadankiisimo wasani berye farxad loo qalay. Waa ka wadani wadankiisimo wasani berye farxad loo qalay.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dhalinyarada Caynaan oo caawa halkan xafladan qiimaha badan ku qabtay, annagana nagu casuumay. Caynaan waxa weeye network isku xidhan oo arrimaha bulshada ka shaqeeya, sidoo kale siyaasadda wehel iyo kula ah ee bah wadaag kula ah xisbiga Wadani, ama waa strategic partner oo political partner ah. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, idinka mahad celinaynaa shaqadaa nala qabateen iyo kaalinta mugga iyo miisaanka le xisbiga ugu jirtaan. Waa idin hambalyaynaynaa caawana inay halkan shahaadada ku qaadataan iyo oo ay deegaanada kalena qaar hore shahaadadii la siiyey dalladnimo. Sidoo kale caawa aa muruqiina ku muujisaan iyo laxaadkiina, oo halkii ay ahayd in 150 ama wax la mida ay ahayd kriteriyada inta laga sugayaa, in 1000 ka badan halkan caawa isugu timi. Waa idin hambalyaynaynaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaanu doonaynaa inaad shaqada sidaa ugu taagnaydeen ee heegan ugu ahaydeen iminkana insha Allahu tacala ugu sii diyaargarowdaan. Haddaa la galay waktigii doorashada, 100 habeen iyo ayaamaha inaga xiga xilliga doorasho, maalintii doorashada loo dareerayey. Waxaan leenahay Caynaan, meelaad joogtaanba dadaalkiinnii iyo howlgalkiinnii u diyaargarooba. Annaguna waxaanu idiin nahay diyaar insha Allahu tacaala inaynu garabka isqabsanno oo guusha dhalinno, side by side inaynu u wada shaqayno ayaanu diyaaru nahay. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin. Intaa waxa weheliya dhallinyarada waxaan u dardaaraynaa oo leenahay dadaalka aa wadaan ee isbeddel ha weheliso mar walba dadaalka isbeddelka dalku ee aynu wadno, ha weheliso dadaalka isbeddel ee qof walba oo shaksiya gaar u faran. Waxaan leenahay qof walba dadaalkii shaksi, kii gobol iyo kii degaanba ka qayb qaado. Sidoo kale waxaan dardaaraynaa oo aan dhallinyarada mar walba leenahay, dhallinyarada waa xooggii isbeddel, waxa weeye dalka. Isbeddelka aynu wadno insha Allahu mid khayr qabo weeye ayaynu doonaynaa inuu noqdo isbeddel aa qayb muhiima ka qaadataan, isbeddel aa dhalisaan, isbeddel aa wax ku leedihiin, isbeddel aa dhaxashaan insha Allahu tacaala, oo dhaxal wanaagsan idiin noqda mustaqbalkiina haddii Allah wadal ogolaado. Dhallinyarada marka waxaan leenahay had iyo jeeraale qofka dhallinyarada wiil iyo gabadhba kuu doona ha ahaado, waxaa laga yaabaa mustaqbalka werwer buu ka qabaa. Waxaynu leenahay mustaqbalka ha ka werweri ee insha Allahu tacaala isu diyaari. Mustaqbalka ha ka werweri ee isu diyaari. Qof waliba waxa uu mustaqbalka u diyaarsado ayuu kaga dabaashaa badweynta nolosha. Marka waxaan leenahay qof walowba isbeddelka, waxaan leeyahay mustaqbalka isu diyaari adigoo aan werwersanayn, adigoo aan walbahaarsanayn, adigoo u shaqaysanaya. Waxaan leenahay qof walboo dhalinyaro ah dadaal la kaalay, oo dadaal hadday tahay mid adduunya iyo mid aakhiraba. Noloshu waa wada fursad.
Fursadaha nolosha ha dayicin, fursadaha nolosha ha dayicin, fursadaha nolosha ka faa'iidayso oo fursadaha nolosha ha dayicin. Aad iyo aad baan idiin dardaaraya le, noloshu waa wada fursad, maalin walbana way joogtaa fursadda noloshu. Waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Waxaan leeyahay qofka isu diyaariya ayaa fursadaha ka faa'iidaysta. Fursadaha nolosha isu diyaariya oo diyaar u ahaada oo ka faa'iidaysta. Marka taa laga yimaado ee fursadaha nolosha aad ka faa'iidaysataan ee isu diyaarisaan, nolosha sabir baa lagu gaadhaa, u sabra. Nolosha sabir ayaa lagu gaari karaa ee u sabra. Waxaa hub idiin ah aqoonta, oo ah aqoonta aydan ka daalin oo qalinka aydaan dhigin oo mar keliya aydaan qalinka dhigin, hubkiina ha ahaado. Waxaan ugu dambaysiinayaa dalka difaaciisa. Kulmiya been buu ka sheegayaa, muu difaacina, wuu dayacay. Innagaa difaacaynaa, isu diyaariya, u diyaargarooba dalka difaaciisa. Mar walba innagaa u taagan oo difaacayna haddii Alla ka dhigo. Laakiinse Kulmiya intuu dayacay ay ou kala erdeeyey dadkii reer Somaliland ayuu la soo taagan yahay been oo leeyahay waxbaan difaacaya. Waxaan ugu dambaysiinayaa reer Burco. Waxaa maanta la ii sheegaya niman reer Kulmiyo oo leh wiigga ugu dambeeyaanu tegaynaa, wiigga ugu dambeeya ayaanu tegaynaa oo aanu aayaroo dhalatay reer Burco. Ma wiigga ugu dambeeyaa la iibsanayaa reer Burco miya? Burco ma iiba? Burco ma iiba? Adeer, Burco iib maaha, Burco iib maaha. Burco adeer gacani waxay bixisay wax gool ugu qaadaba way ka weyn tahay. Waxaanu leenahay Burco iib maaha. Kuwana wiigga u dambeeyaynu Burco tegaynaa oo iibsanaynaa, waa beentiin. Waar soo beentood maaha. Burcaa beenin doonta, sanduuqaa ku arki doontaan, xaqiiqadaa hortiina iman doonta maalinta guuldarrada suga.